Waxaan rabaa Waa Beri amaba Buula Tawakal, taangi baa la keenay, projectaa la bixiyey, lacaga malaayiin baa lagu cunay, webigaa laga soo jiiday, webiga ayaa laga soo jiiday sida naloo sheegay ama aan ognahayba. Dad baa qandaraas lanagu siiyey inay xaafadaha ay biyo siiyaan. Dowladda Cali Bunow waagu gavanaha ahay ayaa dadkaa qandaraaska la siiyey. Webiga ayay ka soo jiideen, maalinba meelay kula soo kufaayeen, maalinba goosin lacag bay ku qaadanayeen, nus lacag baa lagu qaadanaya. Taangigii halkanaa la keenay, biyihii baa lagu shubay, biyihii ayaa lagu shubay taangigii. Hadda Buulatawakal ani xaafadeyda korkeeda waa biyihii waa buuxaa, ummaddiina way ka oomantay ilaa saacaddan. Waxaan rabaa markaa halkaa baaq inaan oga jeediyo gavanaha Gaarisa County, Nadiif Jaamac. Nadiifow, dhaliilaha waa labo, midna waxbay dumisaa, midna waxbay toosisaa. Waxaan kaa codsani, waxaan maqalnay taangiga marka uu biyoobay inaad dad kale haddana aan gruubkii meeshaa keenay aan ahayn, gruub kale inaad haddana contractka aad siisay. War dadkaa inoo sheeg aan la xisaabtanay. Dadka aad lacagaha ku shubi hayso ood leedahay supply gareeya beebabkii xaafadaha soo geli lahay ee taangiga ka soo qaadi lahay biyaha, ilaa saacaddan ma aragno. Dowladdaadina haddii ilaa 3 sano iyo above ay shaqayn haysaa. Walaalow, please, waxaan kaa codsanaynaa, odayaashii baan nahay, dadka meesha ku dhibaataysan dadkoodii baan nahay annaga odayaashoodii. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa, haddaad Mawliid siise, war waas Mawliidan kontraadan siiye na dheh. Haddaad Cabdullaahi siise, war Cabdullaahi baan siiyey noo yeer, noo sheeg dadka aad siisay inay soo supply gareeyaan from taangiga to xaafadaha. Noo sheeg walaalow. Shanta sana say u dheelami u dheelami dadkaa inay intay lacagi iska gurtaan haddana dhaqaaqaan, shan dambe governor kale aan ku sugno. Walaalow, intaa ka badan uma dulqaadan karno. Waxaan kuu sheegi walaalow, ummaddaasaad u dhaaratay, noo sheeg dadka aad kunturaadda siisay ee malaayinka ku qaadan hayaan, noo sheeg, annagaa dabagelaynaa oo dharkana ka siibaynaa. Nadiif intaan u tagnay xafiisyada qoladan biyaha waan tagnay. Nadiif laftii baaq baan u dirnay. Hadda ka hor buu yidhi taangigaan rabaa inaan furo, taangiga ayaan rabaa inaan furo. Markii biyihii taangiga ay soo galeen buu damcay inuu furo. Dadweynihii baa ka hor yimid, waxay dhaheen Nadiifow, maba haysano biyo, biyaha taangigan keli ayay saaran yihiin, waxaan u baahannahay inaad biyaha soo supply garayso, xaafadihii la cabo loo keeno ayaan rabnaa. Laakiin iyadoo sidaa la samaynin taangigan lama furay. Way ka hor istaageen dadweynihii oo soo kacay oo maamooyinkii leh, odayaashii leh iyo dhallinyaradii. Intaas ayaa Nadiif wuu ogyahay asagana intaa. Mar kale warar badan way gaareen, odayaal baa fariimo u qoreen, odayaal baa ma aragtaa dad asaga ka sokeeya oo qoladan biyaha qaabilsan fariimo ayaa loogu dhiibay. Ilaa saacaddanna sida naloo yiri biyihii way idiin imaanayan, waa lasoo supply garayni, biyo gacan kuma hayno up to now. Waxaa noo barnaamij ah, xaafadaha waa badan yihiin, Tawakal, ku Naso, Buule Masuuro qayb ka mide, way badan yihiin xaafadaha. Waxaa annaga go'aan noo ah haddii biyahaas dadka kunturaadda lagu siiye ay sida ugu dhaqsiyaha badan nagu soo gaarsiinin ama gavanaha uu noo sheegin, intuu noo yeero uusan na dhihin war hebel iyo hebel baan ayaan siiyey oo biyihii weli dhibaatada waxa ku hayo dadweynaha waa nimankaa, inaan annaga aan mudaaharaad deg deg ah aan qalqaalinno, aan xafiisyada biyaha weliba aan isku dayno inaan xirnaba. Codka annaga lama gabanayno. Muddo tiro badan baa biyo la'aan ah, waan ku rafaadnay. Dey saddexdii toddobaadba gaari baan 4000 5000 ka bixinaa, intaa ka badanna uma dulqaadanayno. Taangiga oo biyeysan ayaa xaafadihii dhexdooda yaallaa. Keliya waxaa lala yahay in laga supply gareeyo taangigi. Waa howl aad u fudud oo 5 bilood, 3 bilood, 4 bilood lagu bogi karo. Marka arrinkaa waxaan ka codsanaynaa intaysa wax ka weyn arrintaa ka imaanin Inuu governaha arrintaas soo dhexgalo sida ugu dhaqsiyaha badan.